Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa, jala jalaaluhu wacasa jaahuhu, Allihii noogu nicmeeyey nicmooyin aad iyo aad u fara badan oo aan la soo koobi karaynin. Kamaa qaala tacaala: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay jala wacalaa waxa uu leeyahay, haddaa isku daydaan nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin galay in aad tirtirisaan oo kow iyo laba tidhaahdaan, ma karaysaan. Sababtuna waxay tahay wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu korkiinna ku kaamil yeelay oo ku dhammaystiray. Ilaahay wuxuu leeyahay korkiinna waxaa Ilaahay ku dhammaystiray, ku kaamil yeelay Allah nicmooyinkiisa oo isugu jirta nicmatun daahira wa nicmatun baatina. Nicmatun daahira waa waxa kaa muuqda adiga korkaaga, ama markiiba aad dareemi karayso adigu, ama makhluuqaadka kale kaaga muuqanaya, waa nicma daahira weeyaan. Nicmatulbaatina waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qariyey, ama gudahaaga hoose ha ahaato, adiguna aadan cilmi badan u lahayn, dadkuna aysan daalacan karaynin, Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn. Sidoo kale nicmatu daahira, nicmatulbaatina waxaa soo gelaya masaa'ibka iyo dhibaatooyinka ruuxa bini aadankaa ku dhacahaya, isagu isleeyahay dhibaatay kugu tahay. Qaybo badan oo ka midihii waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qariyey, ama adduunyada dhexdeedaad ku ogaanaysaa ama aakhiraad ku ogaanaysaa arrintaas inay nicmo jaliil oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qariyey ay ahayd. Maalan, tusaale yar haddaan ka soo qaadanno, ruux markayo inuu safro wuxuu ugu baxo, hadduu markaa gaadiidkii u raaci lahaa, ama gaari ama diyaarad, wuxuu doonaba ha ahaadee, meeshuu ka raaci lahaa hadduu yimaado oo la yidhaahdo wuu kaa tegey, dadkiina way socdeen, qofkaasi xoogaa wuxuu dareemayaa culays iyo dhibaatuu dareemayaa, wuu iscuncunayaa. Laakiin muddo yar ka bacdi haddii khabar uu soo yeero, gaarigii waa gidoomay, diyaaraddii waa dhacday, wuxuu dhahayaa: alxamdu lilaah, Ilaahay baa iga reebay. Marka markii hore asaga wuxuu u maleeyay in dhibaata ku dhacday, laakiin waxay ahayd nicmo u qarsoon bay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa kariimka ah noogu sheegay dad waalida oo ilmahoodii la dilay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay dadkaas inuu u naxariisto. Maxaa yeele weladkaasi hadduu u noolaan lahaa dhibaato fara badan ayuu u geysan lahaa, wax ka khayr badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu beddelay. Haddii markii loo sheegay ilmihiinni waa la dilay la yidhi, reerkaas in dhibaata u soo hoyotay ayay daahir ahaan u malaynayeen marka ayada, laakiin waxay ahayd nicmo qarsoon oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qariyey. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihii ka waaweynaabaa u heshiiyey, ceel bay ku rideen. Ayaguna waxay islahaayeen dhibaateeya, asaguna wuxuu islahaa waa lagu dhibaateeyey, laakiin ceelkaa lagu riday waa kii sababta u noqday inuu carshu Misra uu ku fadhiisto. Marka nicmooyinka baadinada ah waa taasoo kaleeto weeyaan, walaalayaal. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu uga mahadnaqaynaa nicmooyinkiisa, kuwa noo muuqdo indhahaynu ay qabanayaan iyo kuwa aanay indhaheennu qabanaynin intaba ee aad iyo aadka u tirada badan. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo galay. Walaalayaal, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah, ummaddani waa ummad cimrigeedu uu gaaban yahay, maa bayna 60 ilaa 70 iyo wax la mida ayay cumrigeedu ku wareegtaa. Marka ummadihii ka horreeye loo eego, oo ay dhici karaysay qaarkood 1000 sano inuu cimrigoodu ahaa. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay qur-aanka kariimka noogu sheegay in uu daaci ahaa 950 sano. Lama sheegin dacwadaasi wakhtigii ka horreeyey iyo wakhtigii ka dambeeyey. Shakina ma lahaa in wakhtina ka horreeyey xilligaas uu qoomkiisa la halaagay, kabacdina uu Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam wakhti uun awqaadda ka mida uu noolaa. Marka cimri dheer buu lahaa. Marka ummadaha cimrigooda la fiiriyo, waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Aadam loo bandhigay cumriga awlaaddiis, oo loo bandhigay awlaaddiisa, uu ku arkay qof aad wejigiisu u birbirqaya, laakiin cimrigiisu uu gaabnaa. Marka cimrigiisii qayb ka mid ah ayaa loogu daray, looga jaray nebiga Aadam calayhi salaatu wasalaam. Marka cimrigaasi 40 sano maalan ama 60 sano hadduu ahaa, wakhti badan baa maaragtay iyo dadka kale marka loo eego cimriyo dhaadheer bay lahaayeen. Hadda laakiin annagu 40 sano qofkii ku dhinta hadda annaga la odhan mahayo Qofkaasi cimri degdeg buu u dhintay la odhan maayo, wuxuu u harayba 20 sano weeye hadday u badnaadaan ama wax la mida. Marka cumrigaa gaaban ee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadaha ay ka cumri gaaban yihiin, Ilaahay nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah Allah jalla wacalaa inuu ku kabay waqtiyo iyo xilliyo acmaasha ay samaynayaani ay ka fadli badan yihiin awqaadda intooda kaleeto. Maalan awqaadda waxaa ka mid ah Ramadaan baa ka mid ah, gaar ahaan waxaa ka mid ah Leylatu lqadri. Leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin. Halkaa hamayn a daacada ruuxu uu sameeyo 80 sano in ka badan asagoo daacaysanaya oo kaleeto weeyaan. Marka xilliyadaas gaarka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ku kabay cimriga gaaban leh si ay u gaaraan una dhaafaan weliba ummadihii ka horreeyey ayaga ka cimri dheeraa, waa nicmo cadiima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u galay. Marka kelmaddeennan waxay ku saabsan tahay mawsim. Mawsimka waa xilli dadku ay isku yimaadaan, arrin uun jira ay isugu yimaadaan. Marka mawsim iyo xilli iyo waqti yaa inagu soo aadan aad iyo aad u qiime iyo khayr badan, xilligaas in aynu ka faa'iidaysanno. Laakiin ka hadli mayno hadda siyaabaha bisha Ramadaan looga faa'iidaysan karo, ka aan hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala in aynu isku sii diyaar garayno. Walidaalika ayaan muxaadarada u bixinnay Altakhliya wa Taxliya isticdaadan limawsimi tarqiya. Takhliya macnaheedu xagga luuqadda khalla shay'a bimacnaa tarakahu, shaygaasi wuu isaga tegay qofka asaga ah. Marka waxaanu ula jeednaa tathiiru ljanaan, in qalbiyada qalbiga laga nadiifiyo min alictiqaadaati albaatila, waxyaabaha qalbiga lagu gunto ee xun ee faasidka ah in qalbigii laga nadiifiyo. Tathiiru lisaan, in carabkii laga nadiifiyo oo laga hufo min alaqwaali alqabiixa, erayada xunxun. Tadhiiru aljawaarix min alacmaali asayi'a, in xubnihii kalena laga nadiifiyo oo laga hufo camallada kuwooda xunxun. Hada macnaa takhliya. Taxliya wa tasyiin wa qurxin, yuxallawna fiiha min asaawira, aday Qur'aanka ku arkay ee yusayanuuna, waa la qurxinayaa. Waxaan ula jeednaa intii aynu daahirinnay oo xumaha ka daahirinnay qalbigii, carabkii, xubnihii, in aynu ku qurxinno acmaal wanaagsan aynu ku qurxinno si aynu ugu diyaargarowno xilliga dallacsiinta. Tarqiya waa dallacsiin, waa saad wanaagsan in shaa Allahu tacaala. Waxaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inteennan halka fadhidiyo inta dhegaysan doonta iyo muslimiinta oo dhanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bisha Ramadaan ee soo socotaa Ilaahay inuu na dallacsiiyo ilaa manaasili alabraar alatqiyaa waasulaxaa alawliyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna gaarsiiyo darajooyinka kuwa mutiiciinta ah, Ilaahay ateeca ee baariyada ee taqiyada ah, iyo dadka suusuuban Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisa ah, Ilaahay inuu darajadaana gaarsiiyo ayaan rajaynaynaa. Sidaa daraaddeed xilligaa ka hor in aan diyaargarowno. Tusaale ahaan, badanaa maanta dallacsiinta waxaa loo isticmaalaa waxyaabo fara badan, sida maalanba ciidamada oo kaleeto. Qofkan waa la dallacsiiyey darajo ahaan, darajaduu doonaha joogo mid ka sarraysa ayaa la gaarsiiyey. Haddii la dhaho markaa ninkii sarkaalka ahaa ama xidigle ama laba xidigle ama gaashaanla wuxuu doonaba ha ahaadee, waa lagu dallacsiinayaa xilligaas iyo xilligaas baan lagu dallacsiinayaa, waxaan shaki lahayn inuu qofkaasi si wanaagsan isku soo nadiifinayo, u soo qubaysanayo, soo catarsanayo. Waxaan shaki lahayn inuu si qurux badan u soo labisanayo, waa taxliya. Waxaan shaki lahayn inuu had iyo jeeraale wakhtiga ilaalinayo oo saacadda dhowrayo oo uu sugi la'yahay xilliga ay noqonayso iyo maalinta ay dhacayso dallacsiintiisu. Sidaasoo kaleeto walaalayaal, taasi waa adduun. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Adduunyadu wax macnaa ama ilaha dallacsiinteedu, waxaaba laga yaabaa dallacsiintaas inay uga darto oo ay keento in la diloba.
Imisaa sarkaal ahaa oo noolaa gaashaanla laga dhigay, la dilay. Imisaa gaashaanla ahaa oo noolaa janaraal laga dhigay, la dilay. Yani tiisii baa loo qaatay, la xiray, la dhibaateeyey. Kam waxa uu ku farxeeyey, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, war sidaydii hore ayaaba ii khayr badnaydba. Laakiin dallacsiinta maanta aynu rajaynaynaahi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna dallacsiiyo darajaadka kuwa sarsare, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna gaarsiiyo. Walaalayaal, sidaynu tilmaannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono ayuu abuuraa, waxa uu abuurayna waxa uu doono ayuu ka doortaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray maalmaha, wuxuu ka doortay maalinta Carafa, wuxuuna ka dhigay maalinta sanadka ugu khayrka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray hameennada, wuxuu ka doortay Leylatulqadri, wuxuuna ka dhigay hameenka hameennada ugu khayrka badan. Sidoo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray bilaha, wuxuuna ka doortay bisha Ramadaan, wuxuuna ka dhigay shahru lqur'aani waasiyaam. Markaa bisha iyada ah waa bil aad iyo aad u qiimo badan, dadka muslimiintaana way ku baraarugsan yihiin qiimaha iyo qadarka ay leedahay, oo hadda wakhti badan uma baahna in lagu baraarujiyo qiimaha bishani ay leedahay. Waxaa ka mida, walaalayaal, qiimaha ay bishani leedahay waxyaabaha ku tusaya haddaynu hal erayba ka soo qaadanno, Ilaahay baa u doortay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa bishii dhexdiisa la soo dejiyay inay noqoto shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa nooga yimaada waxaa ugu khayrka badan waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo Ilaahay ka soo harana kalaamka Ilaahay baa ka fadli badan, uguna sarreeya, uguna qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu doortay bishaas inay ahaato bishii Qur'aanka kariimka nebiga lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Maadaama ay bishaasi sidaa tahay, walaalayaal, maalin walba iyo bil walba sidoo kaleeto sidanoo kale ma aha. Soomaalida mahmaayaheedii, gaar ahaan culimmada, waxaa ka mid ah maalin walba gariir cadda geed ma saarna. Waa mahmaah culumeed weeyaan, culummada qaybo ka mid ah ku mahmaahi jirtay. Gariirku dabcan waa gallayrka weyn. Marka waxaa iska jirtay dhaqmaad iska garanaysaanoo reerka haddii gumaysi ay ku soo kor degtana waa la cabsi gelin jiray oo wax sadaqaystaa la odhan jiray. Haddii gallayr ku soo degana waa la farxad gelin jiray oo wax sadaqaystaa la odhan jiray. Marka maalin walba dee gallayrkaasi guri inuu soo degaahi wax iska sahlan ma aanay ahayn. Ama asaga gallayrkee gumaystu wax farqiya oo ay shimbiraha kale kaga duwan yihiin ma ay jirto, shimbiraha unbay la mid yihiin. Meeshana waxay u yimaadeen inay uun qaraabtaan. Gumaystaas miranaysa mugdiyoolaha maynkiyo gallayrkaas miraafaaya minankaaga agtiisa, macnaha u dhaxeeya muuqaalka sare weeye. Midoodna kuma yeelo mudaca caaraddiisa. Mudacyay doonayaani, mulacyay doonayaani, maddadaa ha ku haynin. Shimbirahan ayagu bahalla ay cunaan bay meelaha doondoonayaan mooyaane, dhibna kuma wadaan, dheefna kaa hor istaagi maayaan, sidoo kalena dheefna kuma wadaan. Marka maahmaahdu way iska baxday oo ereyga marka uu baxo waa la iska isticmaalaa. Saasaan marka u leenahay gariir cadde maalin walba geed ma saarna. Waxay ula jeedaan yacni maalin walba fursaduhu ma ay taagna, sida lahajaadka carabahay dhahaan kulli yowm mushciid oo kaleeto. Laakiin waxaasoo dhani waa wax adduunyo. Amaa fursadaha qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo sida Ramadaan oo kale bil walba ma taagna. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiis uu leeyahay: inna lirabbikum fii ayaami dahrikum nafaxaatin. Rabbigiin waxaa u sugnaaday zamanka, maalmaha zamanka waxaa u sugnaaday nafaxaat, yacni dabaylo iyo gufaaco siismo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaata. Fatacaraduu lahaa. Nebiga calayh salaatu wasalaam, war isku dhiga marka nafaxaadkaasi ay kacaan oo siismada qaaligaah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay timaaddo, isku bandhiga baa nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Lacallahu an yusiibakum nafxatun minha falaa tashqawna bacdaha abadaa. Waxaa dhici karaysaa in hal siismo oo siismooyinkaas Ilaahay uu bixinayo ee xilliyada qaar kaca yimaada mid ka mida intay ku haleesho, weligaa ayaa Allahaaba ku ayaan daran inaadan noqonin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga lagaaga qoro min asucadaa.
Alxadiid rawaahu Dabaraaniy can Maxamed ibni Maslama, wadakarahu Sheekh Albaniyu fii daciif aljaamici sagiir. Laakiin guud ahaan waxa uu ka hadlahayaa waa arrin saxiixa weeyaan. Wax badan baana diinteenna kariimka ah, Qur'aanka, xadiidka Nebiga cali ku soo arooray awqaad faadila oo xilliyada kale ka duwan. Waxaana markhaati ka ah bisha Ramadaan ee hadda aynu ka hadlayno. Waxa Ilaahay bishaa uu bixiyaa bilaha kalama bixiyo, sida xadiiskuba uu tilmaamayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa Nebigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in aynu faa'iidaysanno maalinka aynu fursadda haysanno ee aanan iska dayicin. Waxaa ka mid ah axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Horhoy shan ka faa'iidayso shan horteed, shan arrimood ka faa'iidayso intaan shani kugu imaanin. Shanta maxaa ugu soo horreeya? Shabaabaka qabla haramika. Dhallinyaranimadaada ka faa'iidayso intaadan duqoobin ka hor. Maanta fursaddaas dadku ma wada haystaan. Layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Alla, nin duqoobay baa yidhi, alla may soo noqoto dhallinyaronimo, aan u sheega eh, aan u sheega eh waxa ay duqnimadu igu fashay, aan u sheega eh. Layta wahal yanfacu shay-an laytu layta shabaaba buucan fashtaraytu. Alla shallaytadeeda ee waxaan jeclaysanayaa oon aad u tamaninayaa haddiiba uu tamani wax tarayo. Alla dhallinyaronimadu may ahaato shay la iibiyo aan gata eh. Nolosha adduunyadu waa cajiib. Mar waxaa tahay dhallinyaro, xooggaagu waa badan yahay, caafimaadkaagu waa badan yahay, fursaddaadu way badan tahay, laakiin caqligaagu waa yaryahay, caqligaagu waa yaryahay, cilmigaagu waa yaryahay, maalkaagu waa yaryahay, tajrubadaadu way yar tahay. Waa halka ay Soomaalidu tidhaahdo, 20 sano jir intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Marka xoog iyo quwad uu leeyahay, laakiin taladu uma fadhida inta badan. Laakiin xilli kalaa imaanaya aad cilmi leedahay, tajrubo leedahay, maal leedahay, caqli leedahay, wax badan aad soo martay, laakiin quwaddii iyo awooddii ma haysid. Waa awqaad bini aadanka soo martuu aad iyo aad u kala duwan weeyaan, walaalayaal. Markaa zamanka dhallinyaronimadu waa xilli aad iyo aad u qaaliya, waana wakhtiga ugu tirada badan ee dadka ka khasaarooba, ka khasaarooba dadka. Maanta dhallinyarada fursadda haysata waxaanu leenahay ka faa'iidaysta, adeerayaal, ka faa'iidaysta. Iqtanim, iqtanim shabaabaka qabla haramika. War intaadan duqoobin faa'iidayso. Shaydaanku waa ku sirsiraya, naseexo beenuhu ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay dhallinyaraa tahay, cimri badan baa kuu haray, odayanaad aragtay ee safka hore fadhiyaa kam imisay wax soo bi'iyeen ma garanaysaa? Waxa ay soo sameeyeen maxaad ka ogtahay? Waxay soo baashaaleen maxaad ka ogtahay? Markay soo daaleen oo baashaalka ciyaartii soo qaban waayeen yay masaajidka soo micin bideene. Yaanay wakhtiga kaa luminin, faa'iidayso. Biri ka maalin baad xilligooda gaari doontaayo sidaa loo soo kaleeto safka hore aan lagaa waayaynini. Ka faa'iidayso wakhtiga, ha iska luminin. Ciyaar dheel saasuu ku odhanayaa. Laakiin waxaad tidhaahdaa, imise dhallinyaro ayaa dhimatay ayagoon odayoobinin? Su'aashaa weydii. Dabcan wuxuu ku odhan doonaa wax badan. Waxaad tidhaahdaa, ma ka mid ahay anigu mise ka mid ma ihi? Dabcan warkama u hayo. Shayddaanku ma oga inaad cimriyaysan doontid iyo inaad dhiman doontid, war kama hayo. Sidaa daraaddeed waxaad tidhaahdaa, waxba aniga beenha ii kala jiidin eh, fursadu waa middaan maanta haystee, waxa ka dambeeya anigu melihi. Ilaahay baa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Markaa dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso. Wa sixataka qabla saqamika. Waxay dhahaan dadku, asixatu taajun calaa ru'uusi asixaa laa yaraahu ila almarda. Caafimaadku waa taaj. Taajku waa wax madaxa la gashada ee dahab iyo jawaahir ka samaysana boqorradu ay xidhan jireen. Taajkaasi wuxuu madaxa u saaran yahay kuwa caafimaadka qaba.
Dabcan caada ahaan shayga madaxaaga saaran ma aragtid, inaad muraayad hor istaagtid mooyaane waxa madaxa kuu saaran arki maysid. Koofida hadda madaxa kuu saaran adigoo arki maysid, laakiin qofka kaa soo hor jeeda ayaa arkaya. Caafimaadku marka waa taaj boqortooyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, waxaana u jeeda oo keliya kuwa caafimaadka laga qaaday, kuwaasunbaa arkaya keliya. Waxaad ogaan doontaa adiga laftigaagu maalinta caafimaadka laga qaado. Ilaahu caafimaadka ha naga qaadin. Nasalu Allaha alcafwa waalcaafiya. Caafiyada macnaheed waa badqab weeyaan. Waa duco aad iyo aad u muhiima ee ay tahay, walaalayaal, ruuxa mu'minka iyo jeeraale inuu ku celceliyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad u dardaarmay: salu llaha alcafwa waalcaafiya. Marka adduunyadu way taqallub badan tahay. Laa ta'mananna min azamaani taqalluban, ina azamaana kaiira maa yataqallabu. Adduunku waa isla rog badan yahay, ha aaminin dhallinyaronimadaada iyo caafimaadka iyo xoogga hadda ha aaminin. Waxa soo socda Ilaahay baa ka warqabe ee fursadda caafimaad eed maanta haysato inay soo noqon doonto, inay ku sii joogi doonto, intay joogi doonto Ilaahay baa ka warqaba ee maanta ka faa'iidayso. Nebigaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam: iqtanim sixataka qabla saqamika wa ghinaaka qabla faqrika. Haninimada hadda laga hadlayaa waa xoolahayn weeyaan. Walaalayaal, faqrigu waa mushkilo. Nacuudu billaahi min alfaqri waalkufri, waalkufri waalfaqri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magangeli jiray faqriga. Faqrigu gaajada ma aha. Qofku wuu gaajoonayaa, wuu soomayaa, wuu gaajoonayaa. Inuu gaajoodo ruuxu wax iska caadi ah. Gaajada laftigeedu waa laba nooc weeyaan. Gaajo ku bahdisha, waatuu nebigu Ilaahay ka magangeli jiray: "Allahuma innii acuudu bika min aljuuci fainahu bi'sa dajiic." Iyo gaajo caafimaadba ku ah adiga, wa an tasuumuu khayrun lakum. Marka faqrigu waa in aad waxba soo qaban weydaa, xaajadoo dhammi kaa xirantaa. Maalan haddaad doonayso inaad 100 hesho, 30 aad haysataa, 20 aad haysataa, 10 haysataa, ama macduumba aad tahayba. Nasalu Allaha alcafwa walcaafiya. Marka wahal tantadiruuna ilaa faqran munsina, waatuu nebigu calayh salaatu wasalaam. Ma waxaad sugaysaan waxaan ahayn faqri idin ilowsiiya? Waatanay Soomaalidu dhahaan: ruuxa baahan xanta lagama qarsado. Waxay asagaa isku maqanba, waxaad sheegaysa warba kama hayaba. Walidaalika waxa ummad rogay waa nin dheragsan, waanaan dareemini dadka kan u dhargaa u daran, waa tii horay loo yidhi. Waxa Soomaali isku baabi'iyey waa nin isku helay khino iyo faraaq. Soomaali ummadda isku baabi'isa waa kuwa. Arag nin xamaalata ah, xamaalata ah oo subaxii intuu kallaho jawaankiisa dusha soo saarto oo hameenkii risqiga awlaaddiisa xamaal uga soo shaqeeya, oo Facebook fadhiyo oo qabaa'il caayahaya ama xisbiya wax ka sheegaya ama cid kale wax ku arag, indhaha soo saar. Nin gaari gacan watay subaxii la kallaha oo gaari gacankiisa ilmaha ugu xamaalo oo qorraxdu markay dhacdo asagoo gataatay dhaca reerkiisa yimaado oo xataa cashada ka seexda oo meelaha dhibaato la taagan arag. Ummad waxaa isku rogay waa nin haninimo iyo faraaqa isku helay weeyaan. Sidaa la'aadligeed haninimadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey iyo baahitirka Ilaahay ku baahitiray kaga faa'iidayso fursaddaada, aakhira uga faa'iidayso, aakhiradaada ku camiro. Nebigaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam, intaadan wax waayin inaad sadaqaysato iyo inaad Ilaahay u daacaysato intaba oo aad adigu Ilaahay caabudaba. Wa faraaqaka qabla shuqlika, intaad faariq tahay, gacantaadu hawl ka maran tahay, qalbigaagu walwal ka maran yahay, dushaadu culays ka maran tahay. Fursadahaas badanaaba waxaa haystaa dadka dhallinyarada ah ee aan xaasoobin. Xaasoogu waa cajiib, waa culays, waa fursad qofka, waa arrin qofka hadduu ku dhex dhaco su uga soo baxaa ay adag tahay. Way jecel yihiin dhallinyaradu, nacam, inay xaasoobaan oo reer helaan oo carruura la'aan oo guryo oo way jecel yihiin, waa wax wanaagsan, khayr, maasha Allah, fiicanta. Nebiguna calayhi salaatu salaam waa ku boorriyey. Laakiin xilligii hore iyo xilliga maanta jooga aanu joogno farqi weyn baa u dhexeeya, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Xilligii ruuxa annaga hadda Soomaali waxaan soo gaarnay reerku hadday 40 neef oo ariya ay haystaan, Noloshoodu mustakfi bay ahaan jirtay. 40 neef oo ariya, waxaan xasuustaa 40 neef oo ariya reeraha iyagoo haysta oo subag lusha, yacni inta caanihii laga dhargo, laga dhargo, laga dhargay oo dadka ay cabbi kari waayeen oo la garooriyo, la lulo oo la ciiriyo ciirta, laga yaabo marka qaarkoodba in awrtaba la siiyaba. Yani zaman aad iyo aad u barakaysan oo u khayraysan mujtamacu waa soo maray. Aniga intayga waaweyna aad iyo aad bay u garanayaan. Laakiin zaman maanta waxaa la joogaa aad iyo aad u cajiibaho culayskiisa cidna aan looga sheekayn. Calaa kulli xaal, inta aad firaaqada leedahay aadan cuslaanin, mashquulinin, meel aadan madaxa la gelin, aadan kala soo bixi karaynin. Xoolaha soo miina arag kirliga madaxa la gala, soo miina arag neef baa wuxuu isleeyahay kirli rinji ku haray salkiisa aad la soo baxdid. Waad aragteen sooma? Si fiican waa taqaanaan. Markaa neefku dee kirliga madaxa waa la geli karaa, laakiin kalama soo bixi karo, kalama soo bixi karo. Inta marka taasi aysan kugu dhicin oo meel intaad madaxa la gasho aad sidii neef kirli madaxa ku watoo kale aadan derbiyada ku dhaadhicin, xilligaas waqti aadan gaarinin, maanta fursad fiican baad haysataaye Ilaahay ku mahdi oo uga faa'iidayso cibaado iyo cilmi uga faa'iidayso. Oo midda u dambaysaahi wa mowtaka wa xayaataka qabla mowtika, waa midda ina sugaysa ee laga maarmaanka. Walaalayaal, intaynu nool nahay aynu ka faa'iidaysanno fursadda aanu haysannaa. Waa xayaatada aynu haysannaa. Garaaca qalbiga dhag dhag dhagta uu leeyahay waa daqaa'iq iyo thawaanin oo kuu tirinaya adiga. Ruuxa maalinkii asagoo uurka hooyadii ku jira nafta lagu afuufay ayaa saacad tanaasuliya loo qabtay. 60 baa loo xiray, 70 baa loo xiray, 50 baa loo xiray, 30 baa loo xiray. Waa issoo jaraysaa 59 ilaa maalinta u dambaysaahay sifray soo istaagto. Daqiiqaddan aynu ku bixinayno maalaayacniga iyo qalbiga garaaciisu way isleeyihiine, noloshaadii baa gurmaysa. Salaadda maqhribka intaanaan tukan iyo markaynu tukannay aakhire haddaan u dhownahay. Kelmaddan bilowgeedii iyo hadda aynu joogno aakhiro haddaynu u dhownahay. Cimrigaagii waxaa ka go'ay intaa oo daqiiqo yaa cimrigaaga ka go'ay oo hoos u daadegaya. Maalinta dambana sag baad soo istaagaysaa. Xilligaa asaga ah camal saalixa oo aad samaynaysaa ma jiree, waa laguu duuduubay wax alla waxaad samaysay, waana laguu khatimay. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, waman wajada hayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Sidaa la aadligeed inta ay goorigoor tahay ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Haddaynu fahanay in awqaaddu kala fadli badan tahay, haddaynu fahannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliyada qaar inuu bixiyo cadaayaa, siismooyin aanu awqaadda kala bixin, haddaynu soo aragnay sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam noogula dardaarmay in aynu ka faa'iidaysanno fursadda aannu haysanno fii xadiidi iqtanim khamsan qabla khamsin. Aad buu xadiidkaasi muhiim yahay, walaalayaal. Xayaatada maanta aynu nool nahay in aynu had iyo jeer ale aynu mutaalacayno, horteenna uu yaallo. Maxaa yeelay waxaa badan inta kaa khasaarinaysa wakhtigaaga ayaa maanta aad iyo aad u badan. Lusuusta iyo tuugadu dadka awqaadda ka xadaahi aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Maxaa keeni kara qofku intaasba isagoo og haddana inuu faa'iidaysan kari waayo oo gambaleelka geeridu uu ku yeedho asagoon waxba u diyaarsanayn? Maxaa keeni karaya? Koowaa kaa, walaalayaal, macaasida iyo dunuubta aynu gelayno ayaa ka ah. Qur-aanka in badan baad ku aragteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu daalimiinta hanuunini, faasiqiinta hanuunini, kaafiriinta hanuunini. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala iloobay asagana la iloobahayo wax badan baa Qur-aanka Kariimkaa ku aragteen. Kufri iyo shirki iyo macsiyo dhammaantood waa teedka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qalbigaaga kala teedaya weeyaan, kala xijaabaya. Ilaahayna waatuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun."
Ilahi bari subxaanahu wa tacaala qalbiyadooda waxaa ku daxalaystay oo daxal isfuufuushay ku noqday wixii ay samaynayeen. Qalbigu waa halka basiiradu ay degto. Basar waa aragga aynu wax ku arkayno, basiiraduna waa indhaha qalbiga weeyaan, ama nuurka qalbiga ee xaqana lagu ogaado, baadilkana lagu sooco. Qalbigu waa muraayad, qalbigu waa muraayad. Nin Soomaaliya ha yidhi, waa qarshee qalbigu amuu naga qarxaa. Inaad maqli jirteen baanuma raggiinna waaweyn. Qarshe waa muraayad weeyaan. Ninkaas wuxuu tilmaamayaa inuu qalbigu muraayad u yahay, wuu qarxaa. Sida muraayaddu u qarxdo iyuu u qarxaa. Mar buu qarxaayo kabid ma leh, muraayad qarxday lama kabo. Mar buu dilaacaa oo dilaacaasi kama haro. Mar bay daxalaysataa oo waa laga qaadi karaa daxasha fuushay. Qalbiguna waa sidoo kalete weeyaan. Ma nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam fii xadiid, nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda, wa fii riwaayatin ina almu'mina, ruuxa mu'minka ah ama addoonku, idaa akhta'a khatii'atan, gef markuu ka dhaco, khatii'a maalan, tusaale ahaan waxaa ugu yar aanu soo qaadanno maantay, mobeelkaagaad kala fudhay, muuqaal Ilaahay usan raalli ka ahayn baa kaaga soo baxay. Naa qaawan, naa qaawan in la fiiriyo, hadday mobeel ka muuqanayso iyo hadday bannaanka taagan tahay, labadaba khatii'o weeyaan. Nebigaari calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlahaya dumarka, qof dumarihi, bal xadiidkaa u fiirsada walaalayaal, yaanay ninkeeda u tilmaamin qof kale oo dumara maxaasintiisa. Waa tilmaan hadda, mobeelba ma aha, oo markaa uu noqdo sidii asagoo islaantiiba arkaya. Keebaa ta'hiir weyn, in qof dumara laguu tilmaamo oo adigu sawirkeeda mukhayiladaada aad ku samaysato? Ila marka shay laguu tilmaamo, maskaxdu waxay leedahay mukhayila, qayb wax moodsiin ah oo kuu samaynaysa wixii laguu tilmaamay suuradda uu leeyahay, yacni sida suuradahan oo kaleeta yay kuu samaynaysaa. Ninkaasi waa nin noocaasa, waa noocaas, waa noocaas. Marka sheekadiisa lagu wado, maskaxdaadu ruuxii waxay u samaynaysaa suurad iftiraadi, wax maanta la yidhaahdo oo kaleeta ayay maskaxdaadu u samaynaysaa. Rag iyo dumar intaba, bahal, deegaan, wax walba oo laguu sheego oo adigu aadan arkinin, maskaxdaadu say kuugu soo dhowayso fahansiintiisa, suurad bay kuugu samaynaysaa sawir ah oo aan jirinin. Saa oo kaleeto marka qof dumara lagu sharaxo, suurad bay kuu samaynaysaa maskaxdii. Suuraddaas maskaxdaadu ay samaynayso fiirsigeeda nebigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Waxaad u malaynaysaa suurad dhab ah oo ayad laftigeedii ah. Rag baa laga yaabaa hadday mobeelkaa suurad ka arkaan in biyaha tarankuma soo dhaafaan. Rag baa laga yaabaa, waa dhici karaysa. Marka aynu nidhaahno hadda bal qof dumaroo halkaa maraya ka soo tago, bahalka halka aynu ka haysanee moobeelka inaynu ka aragno muuqaal baan nidhi. Qof dumara keliya ma aha, muuqaal uuse Ilaahay uusan raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala waa khatii'a weeyaan. Khatii'adaas haraatida ay kugu dhufanaysaa adiga waa dhibici qalbigaagii muraayadda ahaa ku dhibcay oo madow. Idaa akhta'a khatii'atan nukita fii qalbihi ama nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, dhibic madow baa qalbigiisa tag lagu siiyaa. Naktigu waa garaacid weeyaan, tag baa lagu siiyaa. Nabiga ilahi sala allahu calayhi wasalam waa khatii'a waaxida, qalbigaagii waa madoobaaday. Hadduu muraayad dala u ahaa, hadda dhibic madow buu yeeshay. Dhibicdaasi way siyaadi kartaaye ogow. Wuxuu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam: faidaa nazaca, markuu ka haro xumihii, wastakfara, Ilaahay uu dembidhaaf weydiisto, wa taaba, Rabbi u soo noqdo, suqila qalbuhu, qalbigiisii waa la nadiifiyaa oo daxashii iyo madowgii waa laga tirtiraa. Fain zaada, Wa fii riwaayatin fain caada, hadduu siyaadiyo ama ku noqdo, zaadad, dhibicdii madoobayd way sii siyaadaysaa. Wa fii riwaayatin xataa tacluwa calaa qalbihi, ilaa dhibicdii madoobaydii qalbigiisoo dhan ay wada qabsato oo qalbigiisii iftiinka ahaa ee nuurayey mugdi qama uu ka noqdo. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: fadalika araan aladii dakarahu allahu fii kitaabihi, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Yuri sala allahu calayhi wasalam. Dembigaa marka aad gashay laba arrimoodba wuu samaynaya. Alkhatii'atu tajlibu khatii'a, gafku gaf kaluu kuu soo jiidayaa. Waa mid. Waa midda labaade, waxay teed iyo xijaab u noqonaysaa in aad xasano iyo wanaag aad samayso ayay xijaab u noqonaysaa. Maalan qof haddaad xamanayso waa dembowday, xantu waa kabiira, dembi baad ku dhacday. Marka labaad xanta booskeedii waxaa geli lahaa Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala, cibaadaa kuu geli lahaa. Markaa dembina waad ku dhacday, cibaado aad samayn lahaydna waad weyday. Wakadaalika dembi walboo kaa dhacaa, walaal, ha yaraysanin, noocuu doonaba ha ahaadee. Muuqaal aan Ilaahay raalli ka ahayn ood moobeel ka aragtay baa Allaha ka dhiga e, labada arrimood ayuu kugu sababayaa inuu macsi kale kuu soo jiido oo dembi kale kuu soo jiido. Waabad sii fiirinba, shaki male taa. Mobeelladan masaa'ibkooda waxaa ka mid ah qofku xataa asagoo raba inuu iska dhigo inaanu dhigi karayn. Ma sixir baa ku jira? Allahu aclam. Waxaa ku jira Ilaahay baa ka warqaba. Isagoo rababa inuu iska dhigo ayaanu dhigi karayn, isagoo raba inuu iska dayo ayaanu dayn karayn. Wuu wadayaa, wuu wadayaa, wuu wadayaa. Mid baa wuxuu yidhi: mobeelkaasa waa soo gato markii igu horraysay, habeenkii umaan kala furay, Facebookan galay buu yidhi. Nin wadaadu waa waliba ninkaas. Saan ugu jiray oon ugu jiray oon ugu jiray, salaad subax baa laygu addimay buu yidhi. Guriga waa iska bax, masaajidkaan aaday, waxaan is idhi dib damba hagu noqon ninkaa, balaaya Allaha ku riday, waa igu cusubiye. Habeenkii maalintii xoogaa baa meelaha waa nin shaqaa weli waxaa dadka xamaashaa. Maalintii xamaalkii seegay buu yidhi, xamaalkii seegay, salaatuleylkii seegay, wax walba seegay. Habeenkii dambe sidii oo kaleeto hal mar fiirumaan isidi buu yidhi, waa igu cusub yahay baalku. Saan ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray, waa laygu addimay buu yidhi. Habeenkii labaadna tabtii oo kale. Saddex hameen markay sidaas ugu dhacday yaan inta qaaday suuqa geeyo, kan moo jeedaa shaydaan ka weyn caalamka ma yaalle, dib damba uguma noqon buu yidhi. Ilaahay baa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Odayaashii baa sidaasa, dhallinyaro maxaad u malayn markaa? Rag waaweyn oo culummo ayuu sidaa u gelayaa bahalkaas. Marka dhallinyaro maxaad u malaynaysaa? Khadiicadaasi marka khadiico kale yay kuu soo jiidaysaa. Dembigu dembi buu kuu soo jiidayaa, xasanaha wuu kuu soo jiidayaa. Arrintaas waa midda sababaysa, walaalayaal, in awqaadda barakada badan leh aynaan ka faa'iidaysanin. Marka guud ahaan waxa ugu daran ee aynu qalbigeenna ka nadiifinaynaa, baaraka allaahu fiikum, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsidiisa iyo dembigiisa. Ha fiirinin dembigu intuu la eg yahay, eed waxaad fiirisaa cidda aad caasiday. Waxaa jira alrabbu waalcabdu. Alrabbu ya'mur waalcabdu yamtathil. Annaga haddaynu Soomaali nahay addoonnimada ma naqaano, yacnii addoonnimada dadku is addoonsadaan waxba ka garan mayno oo addoommo ma aanaan lahaan jirinin. Walidaalika sayid oo dad leh iyo cabdi oo la leeyahay oo bini aadan ah annagu ma naqaan. Laakiin macnaha sayid waa kan amarka leh. Amarkaasi ha noqdo inuu waxaa yeel leeyahay ama ha noqdo nahyi oo sidaa ha yeelin ah. Cabdiguna waa kan loo taliyo ee lagu amar ku taagleeyo. Xaqiiqatan kelmaddu waa sidaa wey, kan loo taliyo ee lagu amar ku taagleeyo, wixii la doono la amro, wixii la doono laga reebo, ka shaqeeyo sayidkiisa raaligelintiisa, ka fogaada wax kasta oo sayidkiisa caragelinaya. Haddaanu sidaa ahayn waxaa loo yaqaanaa alcabdu suu waa loo yaqaanaa. Suuqna qaymo kama leh. Alcabdu suu amarkana ma qaato, nahyigana kama haro, sayidkiisana ma raaligeliyo, caradiisana iskama ilaaliyo. Waa cabdu suu. Yaa Cabdallah, laa takun cabda suu. Addoonka Ilaahayow, Cabdu suu ha noqonin. Sayidkii ku abuuray ee Allaha subxaanahu wa tacaala, ee adiga ku lahaa, ee maaligaaga ahaa, ee muncimkaaga ahaa, ha dhihin waxaani waa macsi yar, ha dhihin waxaani waa macsi weyn. Waxaad eegtaa midka aad caasinayso ee aad amarkiisa jebinayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Ka iska ilaali macaasidaasi, waa midda dadka darajaadka ka soo tuurta ee dhulka halka u dambaysa ku soo ridda. Iska ilaali ayada. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam nebi Ilaahay buu ahaa, sow sidaa maaha, walaalayaal? Jannada Ilaahay baa lagu dhex buuray subxaanahu wa tacaala, waa makaan kii ugu qaalisanaa weeyaan. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam maxaa jannada looga soo saaray? Isu muxuu sameeyey? Akala shajaratan, geed buu cunay, sow ma ahan? Ma mar labaad iyo mar saddexaad buu cunay geedkaasi, mise hal mar oo keliya? Dabcan waad garanaysaan, waa hal mar oo keliya. Lama dhihin khamruu cabbay, hadda ogow. Lama dhihin doofaar buu cunay, ogow. Lama dhihin qof buu dilay, hadda ogow. Lama dhihin wuu sinaystay, ogow. Lama dhihin wuu dad buu xantay, hadda ogow. Waxaasoo dhan ma ahayn. Geedkaa ha cunin unbaa la yidhi. Geedkii buu cunay. Annagu hadda miyaan cabbiri karaynaa nahyigaasi martabadda uu joogay? Nahyu taxriim miyuu ahaa, mise karaahu ahaa? Karaahu tansiih buu ahaa? Ma tarkul awlaa buu ahaa? Miyaynu ognahay annagu hadda wuxuu ahaa? War kama hayno. Awaamirtu intaaba way qaybsantaa, awaamirta Ilahay intaba way qaybsamaysaa. In shaygaa ka tag lagu leeyahay xaaraanba maaha, waa tarku awlaa weeyaan. Yani alficl atarkuhu awlaa, nacam, atarkuhu awlaa, inaad iska daysaa fiican, saas wey. Sida nebigu lagu yidhi: cafa allaahu canka lima adinta lahum. Yacni cadamu lidni baa fiicnaa, inaadan u idmin baa fiicnayd, laakiin nebigu xaaraan kuma dhicin sala allahu calayhi wasalam. Marka martabadii nahyigaasula annagu hadda garan mayne, geedkaa ha u dhowaan baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Geeddiina wuu cunay. Waxay keentay in martabadii sare ee jannada laga soo raariciyo oo daartan adduunyaha rafaadkaa la keeno. Hal dembi oo waaxida, waana nebi. Imise ayay ambiyadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay darajo ka leeyihiin? Kam ayay Ilahay agtiisa darajo ka leeyihiin? Ma kuu siman yihiin adiga qofka aad iyo aad agtaada darajada uga leh ee hal mar khaldamay iyo ruux markii horeba agtaada aan ka wanaagsanayn, haddana khalad fara badan lugta kula jira? Miyay kuu simaya adiga? Bal adigu isweydii. Haddii hal geedoo la cunay ay keentay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Aadam jannada laga soo raariciyo, dhulkaa la keeno, imise awaamir oo Ilaahay uu leeyahay ayaad 24kii saac jebisaa, addoonkii Ilaahayow? Marka inaadan diyaargaroobinin oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa u diyaargaroobinin, caa'iqa ugu weyn ee kaa hor joogaahi waa macsida. Waxa ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysugu qurxiyaana waa daacada. Nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam, gafara allaahu lahu denbahu maa taqadama wamaa ta'akhara. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dembigiisa Ilaahay waa dhaafay subxaanahu wa tacaala, kii horriyo kii dambe nebiga Ilahay dembigiisa waa dhaafay. Nebigu dembiba ma lahayn. Hameenkii intuu daaco u taagnaado ilaa cagihiisu ay baranaan oo dilladillaacaan. Isweydii adigu, weligaa ayaa Allahaa ma dhacday saad qiyaamuleyl u taagnayd, u taagnayd, u taagnayd, u taagnayd, cagahaagu inay barareen, cagahaagu in ay barareen, haddana ay dildillaaceen? Ma dhacday? Dabcan Allahu aclam, Ilaahay baa ka warqaba. Nebigeenna calayh salaatu wasalaam fii rakca waaxida suuratu Albaqara, suuratu Annisaa, suuratu Aali Cimraan ayuu fii rakca waaxida nebigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Hadda ka hor ma tijaabisay arrintaa? Ma samaysay? Isweydiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxaad sidan aad naftaada aad ugu kallifaysaa? Nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dembigaagii ka horreey kii dambe wuu dhaafay. Muxuu ku jira nebigu calayhi salaatu wasalaam? Afalaa akuunu cabdan shakuuran baa nebigu uri sala allahu calayhi wasalam. Ma waanan ahaanaynin addoon shukri badan? Marka xilliyada iyo ziinada ugu weyn ee aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku qurxinnaa.
Annagoo rajaynayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan ee barakada badan leh inuu inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dallacahayo oo derajada sare Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay naga mid yeelo. Walaalayaal, guud ahaan waxaa ugu weyn ee aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku qurxinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa weeyaan. Dabcan mowduuca aan diyaariyey sulbigiisii weli ma aanan gudagelinin, wamaca daalika haddana wakhtigii waa iga dhammaaday. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan ku soo koobay, baaraka allaahu fiikum, dee wakhtiyo kale la helo waa Ilaahay mahadiis. Waxa ugu weyn Ilaahay naga hor istaagaya, walaalayaal, dallacaaddiisu waa dembi. Faahfaahin badan baan ka samaynay, gaar ahaan dunuubta ummadda Soomaaliyeed ay faraha kula jiraan, gaar ahaan dunuubta ugu waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed ay faraha kula jiraan, iyo dembi walba daacada asaga lidkiisa ah ee taxliyada noqonaysa. Laakiin wakhtigii waa noo saamixi waayey. Insha Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in bisha Ramadaan ee soo socota Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad qab uu nagu gaarsiiyo, cimrigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga mid yeelo kuwa Ilaahay quwaddiisa iyo awooddiisa iyo xeeladiisa iyo awooddiisa, Ilaahay xeelad laguma tilmaamee, Ilaahay awooddiisa iyo quwaddiisa kuwa lagu waafajiyo inay ayagu xiilad helaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigoodana ku dhaafo, bishaan ay kaga faa'iidaystaan. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.